Maayir Cabdishakuur Cidina waxaan leeyahay si gaara, madaxda gobolka dhammaanteed waan u wada dirayaa, laakiin Maayir Cabdishakuur Cidina waxaan leeyahay si gaara uga warhay gobolka.
Marka ay jeelasha ku jiraan iyo saldhigyadana inaanu si gaara xaaladooda
In la sameeyo kaabadihii dadka naafadihii ay ka kori lahaayeen ama baaskeelkooda ay la mari lahaayeen, taana follow upkeeda iyo dabagalkeeda waan ku samayn doonaa.
Marti sharafka ka soo qayb galay xarig jarka maanta xafiiska naafada gobolka Saaxil, Saaxil Disability, sanadkii imikayna dhaafay. Insha Allah maanta noo waana xafiiskii ugu horreeyey horta maanta gobolka si sharciya looga furo muddadii waqtigan sanadadanba. Waxaanan horta uga mahad celinaynaa intii gacan ka geysatay iyo intii aan gacan ka geysan dhammaantoodba. Xafiiskan waxaan ugu talagalnay dadka baahiyaha gaarka qaba, haddii ay waxbarashada tahay, haddii ay magaranaysaay aqoonta farsamada tahay, haddii koruqaadka ay bulshada ay la mid noqonayaan ay tahay, in aanu magaranaysaay ka saacidno haddii Ilaahay ka dhigo wixii aqoontayada ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin dadka naafada inaan shaqaysan karin, waxna qaban karin. Marka dad badan baa jira oo shaqayn kara oo wax qaban kara oo magaranaysaay dee wax badan qabsan kara. Marka waxaan leeyahay in si firfircoon looga shaqo gala hawshan ayaan rajaynaa haddii Ilahay awoodda ka dhigo.
Gobolka Saaxil ee la asaaso si sharciya. Runtii muddadii uu ururkani aanu kusoo howlanayn, waxaanu intaaba waxa weeyaan ku howlanayn sidii aanu u tixgelin lahayn sharciyeynta ururka. Maanta xafiisku wuxuu ka diiwaangashay dhammaan laamaha dowladda kala duwan. Waxaan u adeegi doonaa insha Allahu tacaala dadka baahiyaha gaarkaa qaba sidii kor loogu qaadi lahaa xaaladooda guud iyo mid gaaraba. Waxaa insha Allah xafiisku u furan yahay dhammaan cid kastoo ururka naafada ka mid a oo waxa weeye gobolka Saaxila. Hadda waxaanu haynaa diiwaangelintoodii dhammaan waxa weeyaan gobolka Saaxil. Intii noo dhimana insha Allah waxaanu ku tala jirnaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan u dhammaystirno. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kastoo ay khusayso, hadday tahay dhinaca dowladda iyo hadday tahay dhinaca kambaniyada iyo ganacsadayaashaba, in dadka naafada waxa weeyaan ee gobolka Saaxil xaaladooda waxa weeyaan laga warhayo, maadaama xilligii Ramadaantana la soo gelayo, dadkaasina ay yihiin dadka ugu jilicsan ee waxa weeyaan xaaladooda aan cidina ka warhayn. Maanta xafiiskaasaa u furan, meel loogu soo hagaagayo listadoodana waa la helayaa. Cid kastoo muxsiniina iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysaba waanu waxa weeyaan waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa.
U gacan qaban lahayn waxay u baahan yihiin noloshooda u fududaynaya runtii. Waxaana iminka ugu badan sida intii imika muddooyinkii ugu dambeeyey aan guddida kala shaqaynaya hawshan aan arkay, baaskeeladaha, gaar ahaan baaskeeladahan gacmaha laga wado ayay u baahan yihiin. Mas-uuliyiinteenna iyo communitygeenna magaalada ku noolna inta badan waxaan u haysanaa in dadka laxaadkooda xadidan yahay ay kooban yihiin oo magaaladan ay ku kooban yihiin, balse maaha taas. Guryahay joogaan dad aada u tiro badan oo marka aad aragto liiskooda iyo halkay ku kala nool yihiin aad aragto, aad la kulanto, dad aada u fara badan weeyaan. Iyagoo keliyana maaha dadka laxaadkooda xadiday, dadyo kalaa jira iyaguna oo sida qolada dhagoolayaashoo kale ay ka mid yihiin, marka oo imika iyaguna yeeshay iskuul yeeshay. Marka waxaan rajaynayaa in dadkan laxaadkooda xadiday iyaguna ay yeelan karaan goobtoodii waxbarasho. Goob bay lahaayeen ay ku lahaayeen magaaladan, goobtii inay dub u furaan, kaga shaqaysiiyaan, arrimahooda horumarinta ka shaqeeyaan. Marka cid kasta oo gacan ka geysan karta howlahoodaas oo ka caawin karta sidii ay u horumari lahaayeen nololahoodaas in lagala qayb qaato runtii. Marka aad baan soo dhaweynaa ka commission ahaan gobolka Saaxil, si dhow baanu la shaqeynaa. Wax kasta oo ay noola imaadaan waan kala shaqeynaa, hadday tahay inaan looyaro u qabanno oo sida maxkamadaha iyo marka ay joogaan goobaha aanu kala shaqeyno, ha marka ay jeelasha ku jiraan iyo saldhigyadana inaanu si gaara xaaladooda ula soconno.
Xafiiskan guddida soo qaban qaabsay hawshan ururka naafada ee dadka nay waan horta waan bogaadinayaa. Way shaqeeyeen guddida dadka alxaadkoodu kala dhiman yahay. Guddidan arrinkan ka soo shaqeysay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana u baahan inay garab istaagaan dadka dowlad ahaan iyo ka ganacsataan iyo ka shacab ahaanba in la dhiirigeliyo, aad bay ugu baahan yihiin. Aniguna insha Allah waxaan dee ku jira xildhibaanada soo socda. Haddii Ilahay halkaa keeno, waxaan rajeynaya insha Allah wax badan baan la qaban doonaa haddii aan xilkaa heliyo, haddii kaleba. Waana dhiirigelinayaa, aad baan u mahadsan yihiin. Bahda saxaafadduna aad bay u mahadsan tahay. Dadkana waa dadka ugu muhiimsan in la dhiirigeliyo, waana dad wax ku jira, wax qabsan kara oo u baahan garab istaag. Marka insha Allah waynu garab istaagi doonaa. Waana bogaadinayaa guddoomiyaha iyo Master Guuleedba.
Ilaahay uma waayin cago, Ilaahay uma waayin muxuu ahaaye dee sideenna inaynu dhammaystirano, laakiin waa laynagu eegayaa. Waxaan aad iyo aad u garab istaagaynaa oo aanu u mahadnaqaynaa ciddii soo qabanqaabisay ee ka furtay halkan. Allaha barakeeyo. Waxaa lagu qabaa baahiya aasaasiya, dad badan oo qaba baa jira gobolka, muxuu ahaaye aan cidina ogeyn, cidi hoosu ogeyn, waayo sababtoo ama.
Ogeyn, laakiin markii maanta xafiis loo sameeyey, ma aha uun in xafiiska layska furay, waa in lagu ogaado ummadda baahidooda. Waayo waxbarashay u baahan yihiin, iskuulaad bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin la isbarbar taago. Bishii Rabadaan baa soo gelaysa, dadka khayrka la baxaya. Waxaan leeyahay dadka naafadaa si fiican ha laysu soo garab taago. Maayir Cabdishakuur Cidina waxaan leeyahay si gaara, madaxda gobolka dhammaanteed waan u wada dirayaa, laakiin Maayir Cabdishakuur Cidina waxaan leeyahay si gaara uga warhay gobolka oo dadka naafada aynu si gaara hoos u eegno, aynu nidhaahno war haddaynu isgarab taagno ummadda naafada, Ilaahay baa inagana iskeen barbar taagaya insha Allah biidnillah. Aad baan idinku mahad celinayaa, Allana ha idin gargaaro.
Mahadle, maanta waxaynu taagannahay iyadoo ay tahay sanadii 2026, 2026, bishii labaad 9-keedii, maalin Isniina. Farxad weyn bay noo tahay inaanu qayb ka ahaano, ka qayb qaadano, kala soo dabaaldegno, la xafladayno xafiiskan u adeegi doono dadka naafada ee gobolka Saaxil. Ilahay waxaan uga baryaynaa hawsha iyo kartida ay u dhaqaaqeen Ilaahay u sahlo, Ilaahay u fududeeyo. Waafajintu xagga Allay ka timaadaaye, in Ilaahay waafajiyo waxay dadkooda taraan. Mas-uuliyiin ahaan iyo gobol ahaan, hore iyo dambaysaba annagu garabkoodaanu nahay, horena waanu garab taagnayn. Waxaa hore barasaab kuu soo saaray dhammaan goobaha national service ama shaqooyinka qaranka lagu hayo in la sameeyo kaabadihii dadka naafadihii ay ka kori lahaayeen ama baaskeelkooda ay la mari lahaayeen. Taana follow upkeeda iyo dabagalkeeda waan ku samayn doonaa. Annagu wax allaali waxay nooga baahdaan insha Allah waan garab istaagi doonaa, garabkoodaanu nahay. Wax allaali wixii aanu u qaban karno Ilahayna waafajin waan qaban doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba ururka waan u mahadnaqayaa iyo cid kastoo isgarab taagtay. Aad baa u mahadsantihiin.